السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. عنوان هذا الدرس كما ترون في السبورة: الجو. ماذا يحدث خلال فترات الجو للتغير والتغيرات التي تحدث خلال فترات الجو. Waxaanu qaadanaynaa casharka ku saabsan jawiga iyo isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha dhaca marka dee nolosha caadiga u isbedeshaa cimiladu, sida mar roob baa da-aya, mar waxay noqonaysaa ceeryaan. Markaasa qaadan aljaw waa cimilada iyo isbedelkeeda aynu kaga warramayna casharka. Inta koobaad, albarq. Marka roobku da-ayo kale, samada waxaynu ku aragnaa hilaac. Hilaaca af carabi waxaa lagu yidhahdaa albarq. Qof kasta u garanaya hilaaca, waad aragteen weli habeenkii oo kale markuu roobku da-ayo hilaaca baxa, maxaa la yidhahdaa? Albarq. Hilaac maa la yidhahdaa albarq. Ta labaad, qaws alquzax. Qaws alquzax waad garanaysaan, waxa weeyaan markuu roobku dao uu istaago, adceeddu ay soo qabato daruurtii roobka dhanka soo qabato, waxaa dhasha bahal la yidhahdo ceeryaan amba jeego. Qofa siduu garanayo jeega amba ceeryaanta. Waxay ka kooban tahay maraa toddoba kaladho kala duwan bay ka kooban tahay, huruud kaladhada yara quruxda badan leh ee ku samaysmata samada waxaa la yidhahdaa qaws alquzax, ceeryaan amba jeegaan af Soomaaliga. Dabaab waa maxay? Dabaab waa wada aragteen, waa cimilada iyo jawiga isbedelkeeda. Qof markuu aroortii soo kaco salaada subax oo kale, ceedu aanay soo bixin, dhulka maxaa qabsada? Ceeryaan baa qabsata. Gawaadhidii ma qofka xaggaa socda ma arkaysid, haddaa gaari waasid gaarigii kaa horreeyey ma arkaysid. Marka dhedada amba ceeryaanta meesha qabsatay ee la arkayn weli aroortii kale dhacdaa badanka, maxaa la yidhahdaa? Dabaab. Habeenna way dhacdaa, habeenkii kale, xilliga dambe kale way dhacdaa. Maxaa la yidhahdaa? Dabaab ayaa la yidhahdaa jawiga iyo cimilada isbedelkeeda. Ka ku xiga, aroor kasta tana way dhacdaa, tuluuca shamsi, adceed soo baxa. Qof markuu salaada subax tukaday oo kaca kale haddaad eegtid adceeddu sida yar u soo baxaysa, maxaa la yidhahdaa? Tuluuca shams, adceed soo baxa ama qorax soo baxa. Haddaba marka adceeddu dhacaysana maxaa la yidhahdaa? Ghuruub ashamsi, dhicitaanka qoraxda. Adceeddii baa dhacaysa, marka dhicitaanka qoraxda, quruub ashams, waxa weeyaan wax waa cimilada iyo isbedelkeeda iyo xilliyada wixii dhaca. Marmar waxaa dhaca marka roobab xoog ay da'aan, fayadaan. Waxa weeye waa fatah. Iminka waxa weeyaan fayadaan waxa weeye marka biyuhu ay soo fatahaan oo kale, webigaa soo fatahay, aduu biyihiiba magaalada kusoo fatahay, biyo fara badan oo dadkii kusoo fatahay oo dad badan dee ay ku dhinteen oo kale, maxaa la yidhahdaa? Fayadaan. Fayadaan waaye. Ghaa'im waa maxay? Waa markuu cirku daruure leeyahay. Marna cadceedu cirku waa bilaa daruur, marna daruuro fara badan buu leeyahay. Markuu daruura cirku leeyahay maxaa la yidhahdaa? Ghaa'im ayaa af carabi la yidhahdaa ghaa'im. Ka ku xiga waa xaalad jawiyada ka mid ah oo isbedela, gugoo kale, waxa weeyaan matar, roob. Matar dee roob baa badaa, wad aragteen. Ka ku xiga, caasifa, waxa weeye waa dabaysha xoogga ee aqalada duminaysa ee xoogga dhacaysa. Dabaysha xoogga maxaa la yidhahdaa? Caasifa. Dabaysha yare caadigana af carabi waxaa la yidhahdaa riix, oo dabayl caadiya. Laakiin ta xoogga ee aqalada duminaysa, gawaadhida rogaysa, dadka qaadaysa, taa waxaa la yidhahdaa caasifa. Mar haddaan dul maro, aljaw waxa weeye waa jawiga iyo waxyaalaha dhaca, isbeddelka nolosha caadiga intan waynu wada aragnaa. Albarq waa hilaaca. Qaws lquzax waxa weeyaan jeegaanta amba ceeryaanta. Dabaab waxa weeyaan waa dhedada amba ceeryaanta. Cafwan, qaws lquzax waa jeegaanta, waa jeegaanta quraata weeyaan. Dabaab waxa weeye ceeryaanta amba dhedada. Tuluuca shamsi, adceed soo baxa. Quruuba shamsi, qorax dhicidda. Fayadaan waxa weeye markay webiyadu ay burqadaan oo kale amba ay magaalada biyo fara badan kusoo fatahaan ayaa fayadaan. Ghaa'im waxa cirku daruur leeyahay. Matar waxa weeyaan roob baa da'aya. Caasifa waa maxay? Caasif waxa weeye dabaysha xoogga ee guryaha duminaysa ee gawaarida qaadaysa, caasifa ayaa la yidhahdaa. Dabaysha yare caadiga dhacdana waxaa la yidhahdaa riix. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج. Waxaanu qaadanaa galaasyo lagu baran doono luqadda carabiga oo ka caawin doona hadduu ardaygu bilow yahay, galaasyo bilowa oo lagu baranayo sida carabiga loo qoro, sida loo akhriyo. Galaaska ka sarreeya oo lagu baran doono kelmado iyo sida loo hadlo. Labada galaas ugu sarreeyana waxaanu awoodda saaraynaa hadalka luqadda carabiga. Nagala soo xidhna banaada shaashada ku qoran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.